Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta xildhibaanada Golaha Wakiilada waxa uu jeediyey warbixin ku aadan xeerka sahaminta shidaalka, kadib markii xildhibaanada golahaasi loo qeybiyey xeerkani. Kalfadhigan uu shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa xildhibaan Waabeeye oo ah guddoomiyaha guddida deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga waxa uu faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda uu xeerkan u leeyahay qaranka, waxaanu xildhibaanada ka codsaday in ansixiyaan xeerkani.
Xeerkan oo la curiyey 2015-kii, oo ujeeddadiisuna tahay xeerkii lagu maamuli lahaa saaminta iyo soo saarista shidaalka iyo gaasta dabiiciga. Somaliland waxay ka mid tahay waddamada lagu tuhmayo khayraadka shidaal ganacsi. Caddaymaha Somaliland inuu shidaal ku jiro waxaa ka mid ah 1959-kii waxaa laga soo saaray dalkii Somaliland 26 foosto oo shidaal ah oo noociisana weliba uu wanaagsan yahay, meesha la ydhaha Dhagax Shabeel ee ku taalla gobolka Saaxil, taas oo caddayn u ah in shidaal noociisu wacan yahay uu ku jiro. Markaa shidaalkaa meelaha lagu arkay dhulka hoostiisa waxaa lagu arkay goobo badan oo ay ka mid yihiin Oodweyne, Gar Adag, Banka Bancadde iyo Banka Gubanka. Markii baaritaan chemical analysiska lagu sameeyey, waa la xaqiijiyey inuu yahay shidaal soo duxay. Sidoo kale shirkadda Conoco ayaa iyaduna ka fulisay godanka Nugaaleed ee hoos yimaada gobollada Sool iyo Togdheer baaritaan dhan 4000 oo kilomitir oo sahmin seismic ah. Isla godankaana ay shirkaddu ka qoday laba ceel oo kale ah Nugaal 1 iyo Kelis 1. 2009-kiina shirkadda la yidhaha TGS ayaa iyadoo la kaashanaysa wasaaraddii markaa loo yaqaanay macdanta iyo biyaha xilligii madaxweyne Daahir Riyaale iyo wasaaraddii iminkana loo yaqaan wasaaradda tamarta iyo macdanta dhammaystirtay fasiraadda iyo turjumaadda dhaatadii oo ay ka qaaday beriga iyo badda Somaliland oo dhammaan 5300 oo kilomitir oo sahmin nooca loo yaqaano seismic survey ah oo laga fuliyey badda Somaliland 34,000 oo kilomitir oo nooca loo yaqaano aeromagnetica. Wasaaradda iyo tamartan Somaliland ayaa hawshaa fulisay mashruuca. Markaa runtii xeerkani waa xeer aada u muhiima oo u baahan nahay waddanka aynu jaarka nahay. Iminka waddamadan Afrika, Uganda iyo Kenyaba shidaal baa laga helay, iyo Soomaaliya waddankan aynu jaarka nahay. Weliba waddankan aynu jaarka nahay ee Soomaaliya wuu ansixiyey xeerkiisii batroolka iyo sahminta shidaalka. Marka waxay u baahan tahay Somaliland marka ay ka qayb galayso kulamada caalamiga ah inay halkaa looga baahan yahay inaynu leenahay xeer. Marka waxaynu soo jeedin lahaa golayaasha si aynu ula tagno golayaasha caalamiga ah xeerkii oo inoo ansaxsan, inaynu xeerkan si deg dega u ansixino markaynu akhrino.
Cabdirasaaq Cabdisalaan, Telefishinka Gobanimo, Hargeysa.